Aniga ahaan Alfanaan Socdaal, ninkan wuxuu leeyahay waxa uu eg tahay nin laga soo waalay oo macnaha aniga u eg tahay ma dhahayo, waa nin laga soo waalay, caadi laga soo waalay, heesta kale yiri. Waayo waa eg tahay mar haddana meesha ka imaanaysa xoogaa ninkan waa egyahay, laakiin waa uu yahay mogtahay aniga waa nin soo waalay taaganaya ninkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga dalay iyo mar kale. Maanta waxaan idin wadaa ninkii Alfanaan Socdaal ahaa oo lagu sheegay inuu fanka qawac iyo qulub iyo daaqad ka soo galay, kadib markii intaa la yirina dagaalka adduunka intuu dhigay, intuu soo shiiray, isku dhex yaacay isaga dhan, xitaa uu iscontrol waay, heer iscontrol waay gaaray, caagtur iyo balaaye qadjac galay. Maantaan idin wadaa. Waxaan idin leeyahay asxaabay, fideogaas xaqiisa hala siiyo, meel dheer la gaarsiiyo, hala share gareeyo. Yaan waxba idinka dhexgelinaya ninkii Alfanaan Socdaal ahaa.
Aadan fan Soomaaliyeed aadan u qalmin oo qataataha kusoo gashay oo gujaafaa jilifaa tahay, yani fanka Soomaaliyeed waa lagugu soo khalday, I believe.
Walaasha iyo qaraabadaada iyo weji cambuurta iyo meesha ku keenta u sheeg, waa qaldan tahay. Fanka maxaa ma fankaada mas-uul ka taadi? Baastar baa taawaraa idib daran. Aniga fanka haddaan shaqo ku lahayn ama afraan aan heesi meeshan yaa isu fadhiisay. Aniga inaad waqti igu soo bixisay mogta ilaa Allah ku adiga inaad waqti igu soo bixisay oo intay keentay oo barnaamij aa ka duub ay tiri, maxaa ku keentay? Fankiyaa ku keentay. Baastar aan tagaan ku dhaa, tag, madaxana kaa jibiya. Yaa isu fadhiisay?
Rukaadi bal.
Hadda ani filaan ahayn meesha maxay keen? Ani fanaan ahayn haddaan meesha maxay isu fadhiisay ani?
Ilaahay maa ka baqid.
Waqti ay ugu soo bixisay, dhegeyso, isdeji.
Hay.
Waqti ay ugu soo bixisay, qarasha ay gelisay, barnaamijka ka duub ay tiri, $300 ay siisay. $300 maxay ugu siisay ani? Barnaamijka iga duubaysay maxay iga duubtay?
Warina adeer, fanaan ay ixtiraam lahayn maxay tahay caagada soo tutuuraya?
Asxaabta qaaliga, waa ujeedaan ninka wax tuurtuuriyada ujeeda waa Alfanaan Socdaal. Markii la yidhi macnaha fanka uma qalantid oo jafaajiro qaa tahay oo macnaha qababaci khulub ah kusoo gashay, xaaladiisa ama dareenkiisa heerka u gaaro waa ujeedaan, waa maqlaysaan. Fanaan haddaad tahayne wax walba kugu dhacay lama rabo waxaas. Waxaa laga rabaa inaad dulqaadatid, inaad patient aad samaysid, inaad maxaan ku sheegay qofkan kula fadhiyo. Maanta ninkan wuu kusoo sharfay idaacadu, muxuu kusoo fariisiiyey bulshada hortooda kusoo fariisiiyey, sharaftaada hataa inaa ilaashataa la rabaa. Hadda fanaan macnaha ishiirta qabo oo markiiba xanaaqayo turturtamayo looma baahna. Waxaa la rabaa inaad isdejisid, qofkaas su-aalo caadi furan uu ku weydiiyey, su-aalahaas furan si degan aaga jawaab, deganaantaada ha ku sheegto waxaa tahay. Ma ahana inaad tiraadeed aan wixii meesha kasoo jeediy iyo hooyada iyo waa in tiraadaad caadado turtid, ma aha. Waa caadi inta qof oo leedahay fanka qoliga kusoo gashay. Hadda aad markaa soo gelis maxaa leeyahay? Badbaadiyaha fankan ahaa tiri macnaha, oo waxaa tiri fanka anas ii baahaya igudayaad soo qaaday heestii koowaad soo qaadaysa. Marka adoo badbaadiyaha fankan la baxay, haddana in markii lagu yiri qulub iyo qadjaca kusoo gashay, ma adigna xanaaqaysa dane? Fiiri meeshan, idinka dhex gelina, fiiri meeshan.
Waa fanaan, ma aaminsantahay inuu fanaan yahay asaga sida adiga aad isku aaminsantahay fanaan? Aadan fan Soomaaliyeed aadan u qalmin oo qataataha kusoo gashay oo gujaafaa jilifaa tahay, yani fanka Soomaaliyeed waa lagugu soo khalday, I believe.
Walaasha iyo qaraabadaada iyo weji cambuurta iyo meesha ku keenta u sheeg, waa qaldan tahay. Fanka maxaa ma fankaada mas-uul ka taadi? Baastar baa taawaraa idib daran. Aniga fanka haddaan shaqo ku lahayn ama afraan aan heesi meeshan yaa isu fadhiisay. Aniga inaad waqti igu soo bixisay mogta ilaa Allah ku adiga inaad waqti igu soo bixisay oo intay keentay oo barnaamij aa ka duub ay tiri, maxaa ku keentay? Fankiyaa ku keentay. Baastar aan tagaan ku dhaa, tag, madaxana kaa jibiya. Yaa isu fadhiisay?
Rukaadi bal.
Hadda ani filaan ahayn meesha maxay keen? Ani fanaan ahayn haddaan meesha maxay isu fadhiisay ani?
Alfanaan Socdaal, hadda markaad turturtamaysid aad leedahay fanka mas-uul ka tahay adiga oo xanaaqaysid, shalay marka aad lahayd badbaadiyaha fankan ahay, mas-uul maa ka aad fanka? Markaa dhehaysid fankan badbaadinaya oo macnaha anaas ii baahaya fanka anaa ka maqnaaca, marka aad soo dejinaysid mas-uul maa ka ahayd? Maanta markii lagu weydiiyo lagu yiri macnaha umaba qalantid sidaadaba khadjaca quluba kusoo gashay, waa adi xanaaqaye. Shalay markaad dhahayd maxaa fankaa ii baahan aniga, indhaha lagaa daaya, cid xanaaqta ma laha. Maxaa dhacay? Deganaan samee adiga, se wax u wadaa? Haye, fiiri meeshan wad.
Fankiyaa ku keentay. Baastar aan tagaan ku dhaa, tag, madaxana kaa jibiya. Yaa isu fadhiisay?
Rukaadi bal.
Hadda ani filaan ahayn meesha maxay keen? Ani fanaan ahayn haddaan meesha maxay isu fadhiisay ani?
Ilaahay maa ka baqid.
Waqti ay ugu soo bixisay, dhegeyso, isdeji.
Hay.
Waqti ay ugu soo bixisay, qarasha ay gelisay, barnaamijka ka duub ay tiri, $300 ay siisay. $300 maxay ugu siisay ani? Barnaamijka iga duubaysay maxay iga duubtay?
Warina adeer, fanaan ay ixtiraam lahayn maxay tahay caagada soo tutuuraya? Micnaha
Waa lagu dilaa, maxaa laga jibiya?
Inaa ceebaysta ma maro barnaamijka aniga.
Ukaadi, may ukaadi.
Ma rabo barnaamijka.
Ukaadi, waxaad raalli ka naga ma soo daynayno, caagada igu dhufatay. Maba soo daynayo ba anige.
Aniga haddii aniga aan fanaan ahayn, adiga maxaa waqti inta iigu bixin, lacag ii gelis, halkan isoo fadhiisay shak sida caadiga?
Fanaaniinta kale ka duwan tahay micnaha.
Waa ka weynaa fanaaniinta kale.
Midda kale, been maxay iga sheegi gorma $300 ku siiyaani?
Waa soo bixiya, telefoonka soo bixiya, waa ku tusiya, ey baqshadaada ahaaya.
Ma $300 waraysiya?
$300.
Alfanaan Socdaal waa ujeedaan marka leeyahay fanka qululub aa kusoo gasho umaba qalantid wax uu sameynayo. Hadda Catoosh Yare waa uu diidan yahay fanaan inuu yahay, asagana wuxuu isku uu ku qirsan yahay inuu fanaan buuxa yahay. Waayo markii la yidhi waxaa tahay nin daaqad ka soo galay fanka, xanaaqa waatuu sameeyey, caagatuuru sameeyey. Wuxuu taagan yahayba aniga haddaanan fanaan ahayn halkan maxaa iisoo fariisiisay oo macnaha qarashka igu soo bixisay? Niyow, aniga waxaan ku dhihi lahaa dulqaad samee. Asxaabi, idinka dhexgelin, bal isla daawasho wacan. Haddana markaan fiiri.
Aniga Garow soo
Haye, kow, labo.
Zambia inta show aan qabtay.
Zambia ma noo gelin micnaha?
Ha.
Okay.
Ha, jamaasa ma arkin.
Zambia, socdaal, Zambia waa tagtay. Okay, hay.
Zambia lagu xidhay.
May, ani waa soo xasuustay. Okay, ku soco.
Okay, nin laga waalay kharash lama gelinayo.
Zambia baa
Showgiisa nin laga waalay kharash lama gelinayo, showgiisa lama soo waqti lagu bixin lacag. Aniga show oo wax qabta Hargeysa $50 kusoo baxay si caadiya, shakhsi kasta oo Hargeysa $50 gashay, 3,000 oo
Ma jira wax xidigaha geeska oo showgaada boorka kula sawiran oo kasoo qayb galay mise keligaa baa ahayd?
Caadiyan dhaqan ma jiro. Aniga shakhsi ama ha ahaadaan kuwa Hargeysa joogo, kuwa Muqdisho joogo, kuwa Nairobi joogo, aniga showgayga shakhsiga isla dheer ku sheegaya, sababtoo ah waxaa jeclahay dadka in aan waqti siiyaan jeclahay.
Okay.
Waayo macnaa fanaanka show aan qabsanay.
Waa ujeedaan asxaabay, aniga horta aniga ahaan Alfanaan Socdaal ninkan wuxuu leeyahay waxa uu eg tahay nin laga soo waalay oo macnaha waa heeska kale. Aniga u eg tahay maba dhahayo, waa nin laga soo waalay oo caadi laga soo waalay, waa hees kartaa la yiri. Waayo la u eg tahay mar haddaan la meesha waxaa imaanaysa xoogaa ninkan waa u egyahay, laakiin waa uu yahay moogtahay. Aniga waaba nin lasoo waalay ba taaganayba ninkan oo waa hees kartaa la yiri. Waayo dhaqankiisa waa ujeedaan qaabkan uu dhaqmayo, nin caadiya oo fanaan buuxo fadhiya ah macnaha saan uma dhaqmayo. Marka waxaan leeyahay Alfanaan Socdaalow, awal waa lagaa soo waalay oo soo gashay daaqadka soo gashay iyo qulubka soo gashay albaabka soo gashay, hadda fankii waa dhex taagan tahay. Fanka hadda dhex taagan tahay hadda macnaha markaan lagaama waalayo, markaan caadigaad noqoto soo maha, caadigaada ahaw, iska daa xanaaqan badan. Ummaddan waxaan kuu sheegayaa waa ku daawanayaan, sharaftaada ilaasho. Maxaan kuu sheegay hadda bulshada hadda markaan la joogo sharafa ku dhex leedahay. Macnaha waa dee hadda inta show aad sheegaysaa qabanaysid nin tagayaad noqotay marka soo maha, sharaftaada ilaasho, iska daa xanaaqan iyo waxa aad tutuuraysid iyo weerkan caanaysid iyo waxaas iska dhaaf. Alfanaan Socdaal, ana Alfanaan Socdaal ha ahaado keliya, Alfanaan Socdaal ku ekow. Asxaabi, mar kale oo saddexaad.
Aniga Garow aa soo qabtay, Hargeysa ku qabtay, Nairobi aa ku qabtay, $300 ay siisay. $300 maxay ugu saaray barnaamijka iga dubaysa? Maxay iga duubtay?
Warina adeer, fanaan ixtiraam lahayn, maxay tahay caagada soo tuuraya macnaha?
Dilaa maclaajiye inaa cebaysta ma maro barnaamijka adiga.
Ukaadi, may ukaadi.
Maro barnaamijka.
Ukaadi, waxaad raalli ka ma soo daynayno, caagada igu dhufatay. Maba soo daynayo ba anige.
Haddii ani aan fanaan ahayn, adiga maxaa waqti iigu bixin, lacag ingiriis, halkan soo fadhiisay sida caadiga?
Fanaaniinta kale ka duwan tahay micnaha.
Waa ka weynaa.
Midda kale, been maxay iga sheegi gorma $300 ku siiyaani?
Waa soo bixiya, soo bixiya, waa ku siya, baqshadaada ahaa.
Alfanaan Socdaal markii la yidhi macnaha uma qalantid fanaan, heerka uu temperaturekiisa gaaray waa ujeedaan asxaabay. Waxaan idin leeyahay idinkan Alfanaan Socdaal kulley hadda waa xanaaqay, fanaan xanaaqane ma ficno. Idinkana waxaa idinka codsanayaa waxii aad Alfanaan Socdaal kula talinaysaan, ilaa waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin fan ku jiro, waxaa kula talinaysaan oo leedihiin haddaa la talinaysaan iyo wixii kale commentiga ugu soo reeba. Ma garateen? Meesha commentiga wixii kale ee kula soo bixiya.